Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa salaada Jimcaha kudib mayba kulanka weeladhadeena may leedahay kulanqade iyo isxog waraysi ah. Odayaasha dhaqanka way haytay may leedahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba may warbixin ku sii jiray kulamadii caadiga ee madaxweynaha horey la kulamo jiray odayaasha dhaqanka kulan kumid ah wahay kulankaas oo madaxweynaha uusan warbixin ku kasiyay odayaasha dhaqanka, maadaama muddooyinkan ka dambeeyay xilligii cudurkii COVID-19 iyo arrimihii jajari dhatiyo mardhowlan kulanna madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyey xaaladda guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhino walba leh, amni ahaan iyo may leedahay arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaale ahaan dhammaantiyo may leedahay warbixin dheera ku siiyey guud ahaan muddooyinkii la shalmoqonayay. Saasoo kale madaxweynaha may warbixin dheer ku siiyey safaradii oo geedi socodkii doorashooyinkii oo Soomaaliya ku socdeen muddooyinkii ka dambeeyay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saasoo kale dowladda federaalka madaxdii ku kulmayeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 dhammaantiyo, taasoo warbixin dheer uu sii madaxweynaha arrimihii meelihii mareen may leedahay kulamadaas iyo natiijooyinkii ugu dambeyn la deeri iyo go'aamadii la wada qaadaday, taasoo qayb weyn ku yihiin sigaari madaxweynaha may leedahay in sheegada go'aanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ka aadan arrimahaas uusan ku qaadaday inuu may leedahay in sheegadan gudbi. Saasoo kale mayba warbixin dheer ku siiyay xaaladda amni ee ku jirta may leedahay Koonfur Galbeed iyo tan dhaqaale dhammaantiyo. Saasoo kale may leedahay odayaasha dhaqanka mayba iidan dhawaayana warbixinta madaxweynaha ususii oo si faahfaahsan un ku sii guud ahaan arrimaha Soomaaliya ku jira oo ku mid yihiin may leedahay dhino walba. Odayaasha dhaqanka mayba may leedahay eedlan ku codsaday in may leedahay dhiirigeliyaan mise garab an nagadan arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, saasoo kale in qeyb weyn ku nagadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo mar walba iyo may leedahay ku haayeen qeyb weyn ku haayeen Koonfur Galbeed. Saasoo kale in wada shaqaynta la xoojiyo, wada shaqaynta dowladda iyo odayaasha dhaqanka, maadaama sida la wada ogi Koonfur Galbeed an ayin laf dhabarta mise may leedahay udub dhaxaadka Koonfur Galbeed odayaasha ayin ani mar walba may leedahay garab an haadan dowladda Koonfur Galbeed iyo adkeynta amniga. Saasoo kale may leedahay inay qayb weyn ku qaadadan may leedahay sile. Saasoo kale may leedahay arrimihii ayaamagun dambe ku dhiyaay may leedahay inay odayaasha dhaqanka iidan ku taageereen dowladda Koonfur Galbeed falkii oo la kafulay dadkii la ka qisaasay inay arrimahaas oo anshax xumada dhiyaay dhammaantii intii markan kulan eeda wanaagsan oo la ka guulaysid yahay odayaashan eedan dhawaan marbixintana may leedahay ku sii intaas ka dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.